Tacaala baa mahad leh. Mahad celin kadib, waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan ku soo dhaweyno barasaabka gobolka, Mudane Macalimow. Guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow degmada Luuq. Dadku jecel iyo deegaanku jecel. Wixii hore oo afkaarahoo la qabay iyo wixii kala duwanaansho ahayd, hadda waxaad moodaa maanta inaan isku mid ka wadanahay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Luuqda Jubbalanta cusub ah. Jubbalantii hore iyo tiimkanagii hore iyo intaan cabaar celcelin karnay waa soo celcelinay, laakiin hadda waxaa loo wada xuubsiibtay Jubbalanta cusub. Annagaana horey u bilownay, waana sii wadi doonaa hadduu Ilaah intay deegaanada kala gaarayso. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, khilaaf waxaa ma taraya, kala qaybsanaana waxaa ma tarayso. Dalkan waa Jubbaland. Horey haddaan uga soo horjoodnayna waan ka heshiinay. Waxaanu ku heshiinayna waxaa weeye dadka iyo deegaanka in loo turo. Qof aanan dadka iyo deegaanka u turinna, mas-uuliyad keliya cayrsada ama xil ku raadiyana waxaa ma tarayso. Waxaa weeye in loo hogaansado systemka. Qofka aan systemka u hogaansamin waxaa ma tarayso. Dalkuna dowlad buu leeyahay. Horeyna waan u sheegnay, tareenkan 30 geer baa gelaysaan niri. 30-ka geer waxaad moodaa hadda 29 geer tareenka waa gashay. Waxa haray waa hal geer. Halka geerna hadduu Ilaah yidhahdo waa laga bixinayaa wax kaloo meelaha ku haray. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa midnimo, guul, israac.
Marka waxaan u mahad celinaa Ilahi subxaanahu watacaala. Marka labaad, maamulka degmada ugu horeeya guddoomiyaha, saraakiisha ciidanka ee boliiska, saraakiisha nabad sugidda, dhammaan saraakiisha kale iyo dadka shacabka oo halkaa kasoo qaybgalay iyo siyaasiyiinta halka fadhidaba dhammaantood, iyo ciidanka militariga oo maxaan ku dhahdaa saraakiil ayadan ay hogaaminaysa halka ay taagan tahay, iyo dhammaan shacabka hadda aan waddada kusoo salaamnayba intaba waan salaamaya. Waxaan xogoo ka cudur daaranaynaa guddoomiyihii degmada iyo saraakiishii dhammaan way naga hor yimaadeen, laakiin xilliga safarka iyaga wuxuu ahaa safar qarsooni ah. Maamulka iyo saraakiisha bis ay ka warqabeen, shacabka ma aysan warqabin. Xilliga magaalada aan soo galnayna waxay ahayd xilli la hurdaya oo shacabkii uusan soo kicin. Insha Allahu shacabka iyo dhammaan odayaasha iyo culamudiinka intaba waa iswareysan doonaa iyo maamulka si guud aan isu wareysan doonaa. Halkaan hadda waxaa isugu imaana waa soo dhoweyn gudoomiyaha degmada uu nagu soo dhoweeyey. Media waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysta dhammaan ragga halkan joogo. Waad ogtihiin, anigu Garbahaarey baan ka imid, gudoomiyihii gobolka uu joogo, gudoomiye madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland warkiisa wuu caddeey, waad maqlayseen ayaan dhaweyd aad buu u hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka sida oo kaleeta, wasiirka arrimaha gudaha sidoo kaleeta, barasaabka gobolka sidoo kaleeta. Dhammaan warkoodana waxay ku caddeeyeen dib u heshiisiin in la qaban doono maamulada degmooyinkana. Qofka uu xilka saacaddu Ilaahay u dhiiba unbuu haynaya, saacaddu Ilaahay ka qaadana uu ka degayaa. Xilka xoog laguma hela. Haddana asagoo sidiisii ayuu igu soo noqday, xoogna kuma raadinin, si xeelad ah ayaan ku raadiyey, waana ku soo laabtay. Waxaa kaloo ii sheegaya Jubbaland qof la diriiray xil, maxaan ku rahdaa, uma diido oo maxaan ku rahdaa cuqdadii waxaas uma qaada. Annagoo la dirirnayn xililkii nagu soo celisay. Degmooyinka dhammaan dib heshiisiin ayaa laga qabanayaa. Haddana waxaa sii joogaya dhammaan maamulada degmooyinka hadda jooga. Insha Allahu dib heshiisiin ayaa la qaban doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.